Weli wax yar baa inoo harsay waraysigeennii. Aan ku weydiiyo, Ambassador Salaad Cali Jeelle, sidaan la socono waxaa kaa dhigay ambassador ama danjiraha wadanka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti madaxweynihii hore ama dowladdii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Haatan waxaa madaxweynaha isbedel baa yimid, Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna weli madaxweyne ku ah, aduu ambassadorkaagi baa tahay.
Aad iyo aad. Haa, si fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu xoogaa siyaasadba ha ahaatay hadday doontee inuu iska yara fogeeyey taageerayaashii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama dowladdii hore.
Sax.
Qaarkood uu boosas ka qaaday, qaarkoodna aanu soo celin.
Nacam.
Adigu waxaa tahay weli ambassador.
Sax.
Aan kula kaftamo, Xasan Sheekh Maxamuud adiga ma il tolnimo kuu eegay mise dhegtaa kuu taagan Xasan wuxuu samayn doono?
Maya, horta madaxweynuhu hadda weli annaga haddaan nahay ambassadorska kulli waa joognaa, oo madaxweynuhu mataqaanaa guduhu hadda ka shaqeeya, weli dibadda ma uusan soo gudbin.
Weli ma ka shaqeyn. Waay.
Laakiin annaga hadda madaxweyne mar hadduu joogiyo isaga ayaa mataqaanaa cidduu dhaafayo iyo ciddii uu mataqaanaa uu xilka ka qaadayo isagaale. Laakiin aniga nasiib wanaag waxay ii naqatay madaxweynihii ugu horreeyey oo aan ku soo dhoweeyo magaalada Jabuuti.
Jabuuti.
Haa.
Waay.
Ileen ra-iisul wasaareyaalaan soo dhaweey Farmaajo sidii uu madaxweyne markuu i magacaabo wixii ka dambeeyey Jabuuti muusan imaan, yaraa xurguf jirta awgeed.
Waa sax. Waxbaa jira, waa sax.
Haa.
Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa ku iman jiray.
Ra-iisul wasaaraha ii imaan jireen, soo dhaweyn jira. Marka madaxweynihii ugu horreeyo nasiib aan u yeeshay oo aan magaalada Jabuuti ku soo dhaweeyo wuxuu noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh. Waay.
Runtii niyad wanaagaan kala kulmay. Haddee waxaa si diiranaan u soo dhaweeye.
Si diran baad soo dhaweysay.
Waxaa ka daran dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle karaamadii ugu sarreysa oo ay Jabuuti bixi kartay ayay ku soo dhaweysay.
Ayay
Biladii ugu sarreysa dalkana waa la siiyey. Marka waxay noqotay xiriirkii walaaltinimo oo mataqaanaa iyo midkii diblomaasiyadeed intaba wax lala hara male. Marka dib ayay idoo hadday Jabuuti iyo Soomaaliya wax ay ku kala go'i karaan aysan jirin, haddana wuxuu muujiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu karaameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu xiriirkii marka maanta uu hay yahay, oo maanta ay tahay Jabuuti iyo Soomaaliya ay mataqaanaa xiriirkoodii si wanaagsan oo u socdo, oo aan haba yaraatee maanta wax shakiya aysan jirin, oo madaxweynaha Jabuuti oo marka Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero hiil iyo hooba oo la garab taagan yahay. Xasan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo sidoo kale isaguna yahay oo kalsooni weyn ay halkaas ka abuurantay.
Ku faraxsan yahay. Sax.
Marka hadda waxyaabihii oo marka mugdi mugdiga ahayo awalba aan qarsaynay oo aan kor loo sheegi karin meesha way ka baxeen. Marka hadda iftiina hadda joognaa.
Iftiin baa hadda muuqda. Maasha Allah.
Marka madaxweynuhuna nasiib wanaag waa i dhiirigeli oo wuxuu yidhi shaqadaada halkaaga ka sii wad, dalka iyo dadka waxaad u qaban kartood u adeegi karto, kaalinta adigu aad leedahay kasoo dhalaal oo wixii aad u qaban karto.
Sii wado. U qabo. Waa arrin aad u wanaagsan.
Waxaa waaye waxaa lagaa rabaa marka meesha aad joogto inaad marka waajibaadka kaa saaran aad gudato. Waa igu dhiirigeliyay, aadaana uga mahad celisha.
Maasha Allah. Waa hadal wanaagsan. Aan ku weydiiyo inagoo soo gabagabeynayna barnaamijkeena ama wareysigeena, Ambassador Salaad Cali Jeelle. Wixii shaqo aad soo qabatay xasuustaada ma ku jirtaa mid aad is leedahay allelehe shaqo fiican baad halkaa ka qabatay oo meesheedii baad istaagtay?
Aad iyo aad.
Waaya.
Waxyaabaha aan aniga isleeyahayo oo haddaan sheegtana aan lagugu garaabayn, maxaa yeelay wax hadday wax ummadeed yihiin anaa sameeyey haddaa tiraa
In si kale loo arko ay ku odhanaya.
muxuu samey kariya haa lagu dhahaa, haa lagu dhahaa.
Waaye. Waaye.
Laba arrinba anaa huba inaan maxuu ahay aan sameeyey.
Samaysa. Waaye. Maxay ahayd?
Dowladda Soomaaliya ee hadda shaqayso, haddii aanan xilligii Baydhabo aanan anigu aanan dhiiri, aanan geesinimo zaa'ida iyo ismaqiiq haddaanan samayn, meeshaasay ku burburi lahaa. Hadday tahay difaac iyo hadday tahay siyaasad ahaan iyo fikrada, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ah ciidankaas Etoobiya u yimide, ra'yiga ugu weyn iyo geesinimada lagu wajahay iyo cabsi la-aanta. Waxaan xusiistaa idoo habeenkii haddii aniga aan laysoo wicin, anoo aniguna wax gaara aan hayn, in laga qaxayo magaalada. Aan markaas dhahaye aniga anoo jiifa aan waxaan dhahayay, hadda waxaan joogaa Buurhakaba agteedaan jooga, waa maqanaha, wax idin imaahayana mare garantiyan baxay.
Waay.
Idoo garantidaas aan baxayana ay tahay mid mustaxiila oon suurtagal ahayn, anoo ku tashan oo aan habeenkiina ku riyoohay waxyar haddaan gammo anoo qaxaaya meesha la yidhaahdo Buulaxaawo, anoo orod ku tegay aan ku riyoohay.
Waay, aad ku riyoonaysa.
Waxaana dhahayay difaaciina waa adag yahay dadka, qof kasta marka anay igu hordaysa.
Marka ninkii lagu seexanaya adigaa ahayd xilligaa.
Ninkii lagu seexayaan marka ah. Waxaan xusiistaa oo kale cid hadli karta ma jir oo dowladda u waramaysa.
Waa sax.
Wasiir warfaafin anaa ahay, gaashaandhig anaa ahay, cid walba siday tahan uga hadlaya.
Siday tahayna wada hadlaysa.
Hal marna aniga isma dhiibayn oon baqdin lahayn, iyadoo hadda lay dili karo ayaan diriraya.
Oo aan cabsi lahayn oo aan baqdin lahayn. Ayaad uga dhaaridanaysa.
Marka arinta oo ciidankaas ku yimidna waxaan ahaa qofkii dhaqaajaya furaha talada keenaya, saasa la dhaho, saasa la yeelo.
Okay.
Waxaa taas miday ahayd. Marka waxaan dhihi karaa badbaadadaas ay dowladdii fakatay oo ay xarunta kusoo degay anaa kow ka ahaa.
Anaa ka kow ah.
Inkastoo haddii aan madaxdaydii aanan u isticmaalin oo aynay la shaqayn, aanan waxba anigu ka keeni karin oo tiital aan hadda waxaas ku wajaho aanan lahayn, laakiin iyagaan dhiiri gelinaya, iyagaan ka ansaxaya, iyagaan marka dhahayay saan haddaan yeelan waa noo toosi.
Waa sax. Aanu jirin.
Taas qodobay ahayd.
Waay.
Qodobka labaad wuxuu ahaa dastuurka. Waxaad ogeeday wuxuu ahaa federalismka lama ogolayn, waa lagu qaybsamaa. Centralism iyo federalism waa laba feershinaa laga sameeyey. Iyadana waxaan ka shaqeeyey sidii loo miday lahaa, anoo markaas mataqaanaa aniga ku-xigeenaan u ahay, Allah u naxariistay Maxamed Dheere, anoo asiga ka dhaadhiciyey oo aan ku bixayna marka hanti ayna Soomaalidu lahayn oo markaas aan anagu aan xoo ahay iska xil saarna boqolaal kunoo doolar ayaan ku midaynaa.
Sax.
Markaasaan 20 hogaamiyaan ka saxiixnay, inta annagu cawayo maalin dheelmanay oon gurigiisa qof walba ugu tegaynay, kadibna aqlabiyadaan ku meel marinay. Shirkaas waa fashilmi lahay marka haddaanan Haddaanan saas yeelin.
Haddaanan saa yeelin.
Waxa kaleetood iyadoo moogtaa dhi haddayna gaarin adiga moogtaa dhibaata ma jirtee dadkaad ka mid tahay.
Sax.
Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa eeraboorka marka ciidanka Uganda soo degaya, hoobiyaa ku socda, ninkaa soo dhoweeya diyaaradda oo haga oo meesha mataqaanaa ay soo caga dhiganaysa u istaaga diyaaradda, marka hoobiyihii u ka carariya diyaaraddiina waa soo caga dhigee.
Soo degaysa. Waay.
Xabadina way dareemi. Qof marka meeshi u istaagta ay rabtaa.
Waay.
Anaa u istaagay.
Salaad buu istaagay.
Anaa u istaagay.
Waay. Cajiib.
Markaasaan 7 hoobiye iyadoo Bakaaraha laga soo ridayo aan anigu inkiray.
Ayagteeda maraya.
Waxaan inkirayay inay hoobiye jiriyo.
Diyaaraddii ugu horeysa markay soo caga dhigatay, Ilaahayga macbuudahay amarkiis, waana laka joojiyey. Hadday soo ridi lahaayeen waa ku dhici lahayd, waa ku dhici lahayd, diyaaradda waa guba lahayd.
Waa ku ceebi lahayd.
Markii ay soo caga dhigata, tii kalena tiyay ku dayata, tii kalena tiyay ku dayata. Saasaan ciidanka Xalana saasaan ku dejin meesha Xalana la Saasaan ku dejin.
Saasay hawsha ku Saasay ku degtay. Waaya.
Marka taasuna waxay ahayd saddexdaas shay. Waxaan isleeyahay adigu haddaadan joogin hal xaba kama suura gale, waana saddexda aasaaska u ah. Waxay ka sokeeya marka hadda dowladdii hadday caga dhigatay, dadku shaqay ka soo doonayaan. Waxaan xusiistaa saadka ciidanka wasaaradda gaashaandhigga markaan jooga, saadka ciidanka aad qandaraas u sii maagay qof ilaa ma ogta adiga waxaad u baahan tahay shirkadaad siiso, shirkad qaadan kartaa lawa. Aniga waa lay dilay, aniga mataqaana lacagaadna siiya, hadda waa faa'iide, waa lasoo wacaa, qofti ka qaadata waa la dilaya la leeyahay. Marka saas la yidhaahdo, adiga waxaa la waayay qofkan siiyaba waa soo celi, aniga waa lay waca ay ku leedahay. Markaasaad adigu soo gee aad ku qasbantahay shirkad la-aan inaad bixiso. Marka adigu arrimahaas waa arrimaha kala shaqo qaado qofkaa yeelay male dowladda.
Duruuf adag ba ahayd.
Duruuf adag waay. Dowladdan kaala u shaqey ee ka naqo shaqaale rayida, cid kaa yeelay male.
Waaya, siyaasi baad ahayd. Siyaasi waan ognahay duruuf saa imika adag uu adiga ka soo maray. Nabadgelyada qofka siyaasiga ee Soomaalida inta badan been buu sheegaa, ballanqaadyo aan oofin buu galaa, wuu qaylo badan yahay, wuu shir jaraa'id badan yahay. Haddii ilaha ku ran yahay nervous buu noqdaa. Waxaa laga yaabaa reerkiisii iyo dadkiisii inay kala fogaadaan. Maanta waxaa tahay adoo siyaasigaa soo maray diblomaasi. Diblomaasina waa nin qabow oo qunyar socda oo degan. Salaad Cali Jeelle, ma nasatay oo rabashkii siyaasiga iyo qayladooda iyo buuqooda ma ka nasatay oo hadda meeshaadii ma heshay, mise weli siyaasadda waa hawsheedii waa sidee?
Runtii diblomaasiyaddu way ka qabowdaha siyaasadda. Diblomaasiga horta wuxuu leeyahay xoolama leh, laakiin wuxuu leeyahay sharaf iyo karaamo. Cid aada isku dhacaysiinba ma leh. Waxaad leedahay xushmad. Meesha aad tegi hoo dhan meelaad ka karaamaysanta waayo. Shir haddaad ka qayb gelay, kursiga Soomaaliya kuu yaala, Soomaaliyaad fiirsee, Soomaaliya marka haddii ay meeshan kuu taallo, adiga tartiibaad usoo baxee, miiskaad fiiree, Soomaaliyaad arkee, kursigaas adaa iskale. Marka sharaf iyo karaamo iyo bartakool Ay leedahay.
ay leedahay. Adoo dalkaagi matalaya iyo shacabkaagi.
Adiga shacabka. Marka waxabay yaraatee qiimo daraa iyo waxaad nervous ku naqato ma arkaysad, karaamaa kuu taalo. Dadkii kulligiis oo Soomaaliyeed adigaa representative u ah meesha, adaa madaxweyne ka ah. Qof kastoo kuu timaada waa xurmayhe, qalbigaaga waxaa ugu jira inaad adigu mas-uul ka tahay, hadday madax tahay iyo haddii ay tahay shacabba, adiga inay xaq kugu leedahay oo adiga meeshaan aad iyaga u joogtaan niyadaada ku jirto. Kuguma jirta marka wax iska caabin iyo hebel waa ku dhibe.
Wax hagaajin iyo mas-uuliyad ba ku jirta.
Bisaa ku saaran. Marka ma arki kartid wax aad dhibsataba, maxaa yeelay sidaas haddaad yeeshana sharafyo karaamaadkooda cid kugu dhaliili karta Ma jirto.
Ma jirto.
Haddii oo madaxweynaha hadda jooga oo madaxweynaha ku xukuma oo adiga ama wasaaradda arrimaha dibadda oo adiga mataqaanaa ku xukunto, adiga aad ka hoos shaqayso, labadaasa adiga ku quseeya. Markaas aad saas yeesho ood wax qurxiso oo dad iyaga nacab aad soo dhaweyso, kuma dhihi karaan maxaa saas u yeeshayoo. Adiga waxay ka xishoohayaan inaad adigoo waajib qaran gudaaya oo dad Soomaaliyeed dhaqaaleyha, maxaad u dhaqaaleysa, cid ku dhihi Ma jirto.
Cid kulanaysa ma jirto.
Maxaa yeele waa waajibka iyo shuruucda u taala diblomaasiyadda waxay tahay in safiirkaasu uu waajibkiisa guto. Qofkii marka haddii lagu sii tago oo adiga hadda lagu hagi tagana.
Si qabow aa lagugu sheegaa. Marka diblomaasiyadaad isticmaale, marka adiga wixii lagu yiri waa si fiicanaad u guday. Adigu sidii laguu diray ula dagaali maysa.
Waa sax.
Si ka fiican oo adigu aad samayn karto oo aan ilmo qabataa aad waajibkii u guday, waajibkii lagu faray.
Sax.
Misaalaan Cali aa la yiri, mataqaanaa ninkaasi nin ummadda dhibaateeye waaye, adiga xurmo ma lahaa lagu yiri miisaanaha. Adiga marka waa xurmay inuuna ku dareemina adiga lagaa rabaa ninkaas.
Inaan ku dareemin.
Inuuna ku dareemin aa lagaa rabaa.
Waay. Hab diblomaasiyad ula shaqaysa.
Isla markaasna aad shaqadii madaxda ku amarta aad Saasaa lagaa rabaa.
Aad fulisid.
Marka waxaa waaye marka meel aan farataagtaa ka jirin.
Ka jirin.
Aad
Waaya, aad iyo aad baa mahadsantay. Barnaamijkeeni baan soo gabagabayn doonaa. Dhowr arrimood oo yaryar baan kusoo doonaya inaan kusoo koobo. Arrimaha aad ku fiican tahay markii aan ku xansaday waxaa ka mid ah subciska Qur-aanka. Subciskaas xirfadiisa sidaad ku baratay?
Subcaleyda horta annaga dhulkeenna waxaa waaye markii aan yarayn, qur-aanka markaad barato oo macalinku uu ku baro, kabiiraa lagaa dhigaa. Markaad qur-aanka barato adiga Ha, kabiiraa.
Intaa waa soo maraana. Waan garanaya kabiirkan.
Dugsigaad macalinka wakiil uga naqee. Marka macalinkii shaqadiisaad qabee. Waxaa la yidhaha marka kabiirkan uga tega dugsiga oo macalinku dhaha duurkiisa iska wareega adaa.
Waa wakiil.
Ha, adaa ardadii wax baraya. Markaad intaas timaado, macalinku wuxuu iska jecleystaa inaadan weligaa ka tegin. Adigana waxaad rabtaa qur-aankii waa baratee inaad baxdo.
Inaad baxdo dugsiga iskool iyo aadi. Sax.
Marka macalinka ilaa qof kale uga soo baxo oo adiga kugu bedesho, adiga hawshiyaad sii wadee.
Halkaasaa sii joogta.
Marka ardaydaasaad marka ugu horeysa marka kutaabaan dhahnaahe, maxaa yeelay arda lama yidhaah, waxaa la yidhaha kitaabka qur-aanka lagu miithaaliyaa qofka oo qur-aankaas la baray. Marka waxaa la yidhaha kutaabta aa la yidhaha amba kitaabta waxaa la yidhaahdaa kutaabta. Marka qalbigooda canug saqiira oo qalbigiisa qur-aanka ku jiriyo wuxuu lamid yahay qur-aanka.
Waa sax.
Oo lamid yahay, maxaa yeelay dembina ma leh, qur-aankana dhexdiisa uu ku jiryahay. Marka meeshaas markuu maraya, marka kitaabkii qur-aanka ahayo saas u sido oo lamid yahay.
Ayuu la mid yahay.
Oo lamid yahay.
Garta.
Marka kuwaasaad la subcee subca. Marka wuxuu leeyahay hay-ad hab loo akhriyo oo tadawur mar walba oo isbedela, mar walba oo isbedela. Marka gediska waxaa loo yaqaano hay-adi oo ku socdaad ka bedelaya habki oo hadduu kor loo qaadayo hoosaad u dhigay.
Hoosaad baasad ka dhigay.
Dhexaad dhige. Marka waxaasoo dhan waxaad kusoo baree marka Dugsiga qur-aanka aad kusoo bare macalinka.
Dugsiga qur-aanka.
Marka markii oo aad ka tegi tagta, marka qur-aan ma baranuu ku leeyahay. Qur-aanka waa barta macalin, waa baxahaad leeda. Ma baranuu ku leeyahay qur-aanka. Iga dheginsa waaye. Marka qur-aanka inuu kaa dheginsada waa si kalood uga tegi karta. Qur-aankaas marka waxaad ka bilaabay faatixo albakreed ku xijiya ilaa birabinaas laga gaaro, adoon gefin inaad ka baxdaa lagaa rabaa. Markaad ka baxdo, ninka ugu carab fudud 4 saac oo ku dhameeya. Qofka kale oo adiga carabkiisu uu Culus yahay, 8 saac waa ku gaaray.
Yaro culus yahay.
Markaas kadib macalinku kuma cesho karin.
Bes wey marka. Waad garaajuud garay.
Ha, waa garaajuwe. Waxaad aaday marka haddana meelaha oo xusaska. Xus waxaa la yidhaahdaa aabbaha oo hore u dhintay ayaad sanadkii ou dhinta, bisha u dhinta, maalinta u dhintay, Ayaad xoola u biraya.
Aad xusaysaa. U qoraysaa, waa saas.
Qur-aankaasaa loo akriyaa. Marka meeshaasaa laysku arkaa. Marka waa meesha oo adigoo wax yaqaana iyo ninkii kale oo wax yaqiina meesha lagu akrinayo. Saasaan horta eriyadeyna ama aan meeshaan deganaha marka waa lagu tartamaa, sida maaragtay loogu tartamo Isboortiga iyo Banooniga loogu tartamo, ha.
Banooniga oo kale, kubadda. Marka waa tartankii.
Qur'aan iguma dhamid iyo waa kugu dhamahay.
Way doodu.
Dood waay. Marka waxaad baxee markaa adigoo markaa Warsangeli adoo ah, aad waxaad aaday Dhulbahante. Waa lasoo subcee. Haddaad gifto adiga adoo la socdo, marka waxaa waaye guul daraadkeena, guul daro. Saasaan kusoo barbaaran. Marka hadda muddo dheer maadaama aan markaa aan moogay oo ayna ii suurtagelin 9 sano meel lagu subcaan markaan jabhadi jira, waxaan iska ahaa marka haddaan kaligay naqdo ayaan marka aayada isaga qaraaxaysaa kaligay. Saasaan horta kusoo haayay. Ugu dambeyntiina hadda markii ay 2010-kii naqato meel lagu subcaayo la waayey, waxaan sameeyey markaas inaan anigu aan subci aan u naqdo dadka mataqaanaa culumadi wacaaya oo subci in lasoo nooleeyo Ku dhiirigeliyey.
Ku dhiirigeliya.
Hadda waxaad ay aragtay YouTube-ka haddaad gasho, wuxuu noqday waxa ugu sareeya oo culummada subacaas taqaana hadda billions waa tiro badantaa Soomaalida.
Si fiican. Si fiican.
Marka arintaas marka waa arin oo aniga marka ii ah legacy ama siyaasadda haddii aan ka baxo aan u leexaayo ila alternative.
Maasha Allah, waa inaad leedahay, sax.
Ha, maxaa yeelay adiga haddii siyaasadda daa'imow kuma jiri kartid, inteed hadhow aaday waaye. Qur-aankaagaad qabsee marka qur-aankaas marka inuuna kaa dhumin ood adigu birita naqato nin mataqaanaa wadaada
Dad wax baro, wax soo saaro.
Marka macalin waa soo naqday, shiiq wax mehriye waa soo naqday. Marka hadda waa risal meesha ugu dambaysoon u dhammaa doono.
Waa halkaas noqonaysa.
Halkaasay noqonaysaa.
Maasha Allah. Ilaahay hadalkaaga ku rumeeyo.
Aad iyo
Gabagabadii baanu joognaa, ambassadore. Iyana waxaan doonayaa si kooban inagoo soo gabagabayna waraysigeena aada u dheer. Waxaad caan ku tahay isagana shiribka bahalka la yidhaha. Shiribka waxaa laga yaabaa dad fara badan inaanay aada u aqoonin. Marka ugu horeysa, shiribku waa maxay? Sideese loo qaadaa sugaan ahaan?
Horta shiribka waa layga badan yahay, laakiin daabley wax la yidhaahaa jira. Shiribku wuxuu u kala baxaa nin oo darandoori u ridi kara oo markaas aan haba yaraatee Hadda aan hakanayn oo ay u tahay dabeecad rabbaani oo Ilaahay siiye, iyo mid iska dirqaaya oo inta fahmay raganimadiisa Ku wato.
Hakanayn. Ku wata.
Aniga kuwa raganimadooda ku wata aan horta ah, inkastoo aan u leeyahay abtigay uu ahaa nin oo hawshaas Ku ahaa.
Ku wata, ay hiba jirto.
Marka isagu wuxuu u samaysan yahay marka qaabka uu u dhigan yahay waa murti, mithaal ahaan waa su-aaliyo jawaab waaye. Marka adiga waxaa lagu leeyahay mithaal ahaan waxaa lagu dhahaa adiga haddii aad shirib soo qaadato, waxaa lagu leeyahay saddex walxaato waa go'daa, anaysa goynka iigu taal. Wuxuu yidhi gabir gunteer la garanshay oon gumaad la dhiibin waa go'daa. Labadii qabiil kay ka dhalatay iyo kii u Dhexaysay ayaa dagaalamo.
kii kale.
Marka hawshii ayay isku fahmi la'yihiin, habkii dhaqankii in moogtaa cidda gabadha le in la sooray rabtaa in la dhaabeeyo in Haa.
Dhaqanka ba isku yar fahmi waaye.
Marka intaas gabadhaani ka bixima iyo waa ka baxaa iyo doodaa ka furan. Hadda marka gabadhii haddii ay ninkay u dhexaysa iyo ninkii dhalay ay qayla ka dhex dhalato, gabadhaas ilmo dhalime waay, wax caruur oo laga filaayo male. Geeli gabiib ka guura oo gindi la geeya waa gooya. Geela meel adiga waa taqaan, qamandharka waa taqaanaa, meesha oo waxuu ahay caramadowda bahal geela cunaa jiro oo u dhimo haddii la duri diido. Marka Geelaasna haddii inta laga soo wada dhulka aan webiga lahayn, dhulka webigala la keeno, cirba daawana aan loo hayn, mahu ku dhimaa.
Wuu ku dhimanaa.
Ha.
Okay.
Marka waxaa waaye guroodigaan la qaadin, wadadi aan la qaadin iyo gumaan la baadin waa go'daa. Hadda heer abti markii oo adiga qabaa'ilka, ma ogtahay, Warsangeli oo kaleetood amba Abgaal oo kaleetood gibiraa dhasha, waana bata dadki. Annaga hadda waxaana dhashay Ujuureen. Haddii ay xoola naga soo doontaan oo la sii waayo, iyagana ciddu sidisay ahaamee, maxaa yeele abtigiyaa yimid in la dhaqaaleeya waa.
Abtiyaasha ay qadiyeen. Okay.
Marka wuxuu iri gabyow aa la yidhaha marka ninka oo laashinka wixi ganeeya, gabyow ninkii ganeeya oo wax lagu siimaa yidhaah iyo wax gubtay waa gandoodsadaa.
Waa gandosa. Okay.
Ha. Marka waxaa waaye saasaa murtida loo waxyaa. Marka adiga waa cabsay, marka xoolihiyaad dhiibi. Marka shiribku marka wuxuu u yahay, hadda dadku ma wada yaqaan, laakiin annaga gaar ahaan degaankeenna wuxuu ka yahay wax ugu sareeya oo wax lagu kala. Mithaal ahaan waxaad ka soo qaadee Siyaad Barre waxaa la jira niman. Siyaad Barre wuxuunan aqaanin shiribka ka soo qaad. Shiribkii maadaama uunan aqaanin, nin yaqaana oo marka asiga u fasirayaa jira. Haddii loo fasirana wax liita haddaad dhahda, hadhow waa kugu qabsaa, waxaan u rooneyn. Marka wuxuu yidhi ubba abeesa ku jirto ya ubbo Oo Abgaal ku astajoo rabiya ya.
Abees ku jirto.
Ma faham?
Si fiican.
Abgaalkiyaa loo digaa, ma ogta? Ubbada marka haddii ay abeesa ku jirto, haddaad marka aad Ha, maskiyaa ku qaniina, bahalkaagii una qaniina.
Dee kuma Maskii baa ku qaniina.
Marka meeshaas waxay noqonaysaa digniin oo ugu jiriya.
Waa warning, ah.
Ha, warning oo ugu jiriya. Marka shiribku marka wuxuu ka dhigan yahay, laakiin haddee Soomaalidu waxay kala leedahay dhaqan gaargaara, maxaa yeelay qola dhaantay isugu gudbisaa.
Waa sax, sugaantaas qoloba fariinta way ku gudbisaa.
Qolo weli saqay isugu gudbisaa, qolo waxay isugu gudbisaa baraambur, qolo waxay isugu gudbaa waxa la yiraahdo saarka.
Waa sax.
Waqooyiga waa aragtay heelada iyo waxa ka jira. Marka Soomaalidu cid walba hab ay wax u gudbisaa jira.
Ayaa leedahay.
Marka shiribku saas waaye.
Marka shiribka fariin waa hagaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynayaa Ambassador Salaad Cali Jeelle. Siyaasad baynu ka hadalnay, diblomaasi baynu ka hadalnay. Aan ku weydiiyey, Jabuuti baad maanta joogtaa ood safiir ka tahay ood Soomaali matalaysaa. Dad Jabuutiyaanku waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeena, waa walaalaheen iyaguna. Gobolladeenu saad moodid, saad u aragtid, lahjadaha lagu kala hadlaa. Adiga iyo reer Jabuutigu sidaad isu afgarataan?
Aad iyo aad. Haddee Jabuuti aniga maadaama aan jabhaddii SNM aan ahaa, oo ma ogtahay Hargeysa iyo waxaa isu dhow.
Waa sax.
Iyo Jabuuti waa isu dhowda.
Iyo Jabuuti.
Marka aad iyo aaday marka aniga aan u fahmaya, maxaa yeelay SNMT ayaan waxaan kusoo barta marka reer waqooyiga inaan mataqaanaa aan si fiican u dhex galay. Hadda Jabuuti waana dad oo Soomaali weynta aada u jecel, oo shacabku markii aad adiga ay ku arkaan waa kugu farxayaan. Dad waxaa waaye haddana caloolsan, Oo qalbi furan.
qalbi furan.
Marka xamaraawi ay ku Ay ku dhahayaan.
Ay ku dhahayaan.
Marka waa dad oo xataa adiga Ku xiiseynaya oo baabuurkaaga markaad ku dhex wada tagto oo ay calanka Soomaaliya u jeedaan, Kulli waa istaagayaan.
Aad ku ixtiraam.
Baabuurta dhan waa la rogojaa, Soomaaliya ay ku dhahayaan, Soomaaliya ay ku dhahayaan.
Maasha Allah.
Diblomaasiyiinta kale oo adduunka ka timaada oo meesha waxaa waaye meel oo ay adduunku wada degan yahay oo dowladaha qawiyada leh ay degan yihiin adduunka. Aninku waa ka tilmaamana kuwaas say ay u arkayaan iyo sida annagana loo arkayo sideenaa wanaagsan. Maxaa yeelay baabuurka oo kaloo ajnabiga ah oon anaga Soomaali ahayn, waa kuwaas waa Faransiis, kuwaas waa Maraykan, kuwaas ay iska dhahayaan.
Kuwaas waa Japan,
Laakiin Soomaali hadday calankiisa arkaan baabuurka uu ka babaayo, kulligood waa istaagayaan. Markaasaa saas gacanta lagugu taagaa. Marka adiga dhamo waxaa naqee marka inaad adiguna aad gacanta taagto, inaad xurmayso, inaad adiga meel fiican aad joogto.
Faraxdid. Aad ogaatid.
Lama heli karo marka adiga sharafta iyo karaamada aan ku haysto lama heli karo.
Maasha Allah.
Hadda Ismaaciilo madaxweynahana isagu waxaa waaye dhaqan yaqaan waayo. Waa nin adiga luqada badanna ku hadla, Soomaalidana mataqaanaa hadda joogtana Ninkii ugu odaysanay oo aada u fahmaya waaye.
Yaqaana.
Marka waxaaba laga yaabaa marka deeleytadaas aan anigu ku waramayo inayba ay la fiican tahayo
Uu aada uga helayo.
Oo aada uga helayo. Marka kulligood saas wada waaye. Marka hadde dadkuna waa wada Ciise.
Waa saas.
Camalka saas Caddeeye.
Camalkooda caddeeyey.
Waxaa kaloo jira nimanka la yiraahdo maxuu ahaay iyagana Canfarta iyagana waa luqadii Soomaaligay barteen, markaasay kugula hadlayaan, isdhexgal badanaa ka jira.
Canfarta.
Marka meeshaas meel barakaysan oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasii shaqeeyo oo aanan meel kaloon ku doorsaa aysan jirin.
Way ogtahay. Maasha Allah.
Waaye, aad aan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantay, diblomaasi Ambassador Salaad Cali Jelle. Thank you so much.
Allah ku Waa mahadsantaha saaxiibkay.
Maasha Allah.